Iyo aad waxaan idinka rajaynayaa inaad maanta laga bilaabo inaad horumarka u diyaargarowdaan. Madaxweynaha qaranku mashaariic badan buu idinku ballan qaaday, wuu idiin iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu dhisi doonaa wax badan oo aad ku faraxdaan. Ishaa aad laynoogu hayaa, cadowgaynu u jawaabaynaa. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wafdiga halkan jooga iyo dhammaan shacabka reer Burco, hadday tahay institutionada dowladda iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay kuwa privateka. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka ee kala duwan iyo saraakiishooda dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Horta marka hore salaam baan madaxweynihii kasta qaranka Somaliland. Maanta gobolladii way tartamayaan, waxay ku tartamayaan siday u soo mareen 18-ka May, siday u soo diyaargaroobeen, asluubta iyo akhlaaqda ay ku mareen, qalabka ay ku qalabaysan yihiin, sida ay farshaxanka ay sameeyeen. Maanta waxaan filayaa Burco inay noqon doonto number one, ay ka geli doonto gobollada, inay geli doonto haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Burco, waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Burco, waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer Burco. Burcow, gobolladu way tartamayaan, nabadgelyaday ku tartamayaan, aqoontay ku tartamayaan, ilbaxnimaday ku tartamayaan. Aad iyo aad waxaan idinka rajaynayaa inaad maanta laga bilaabo inaad horumarka u diyaargarowdaan. Madaxweynaha qaranku mashaariic badan buu idinku ballan qaaday, wuu idiin iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu dhisi doonaa wax badan oo aad ku faraxdaan. Dowladda xukuumaddani waa xukuumadda wadajir iyo waxqabad, guul bay soo wadaa. Waxaan rajaynayaa inaad weel weyn u samaysataan, waxaan rajaynayaa inaad soo dhowaysaan, waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan. Somaliland horay u socotaa, Somaliland geedi bay ku jirtaa, geediga ka hari mayno, meel fiican baynu ka geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabka reer Burco oo wada jira waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar. Ku dadaala horumarka iyo waxbarashada iyo aqoonta. Maanta waxaynu 18-ka May 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii soo xornimada aynu loo soo noqday, ilaa iyo New York, ilaa Australia, iyo meel kastoo ay ummad Somaliland joogto xafladaha ka dhacaya. Innaguna qayb baynu ka nahay, waxay dalkii baynu joognaa innagu. Ishaa aad laynoogu hayaa, cadowgaynu u jawaabaynaa. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland hore ha u marto, Somaliland ha wada jirto. Aad iyo aad baan u salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.